Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal gaar ah oo aan kaga hadlayno arrimaha dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waxayna leedahay 56 isgoys, waxaana sidoo kale mara waddooyin waaweyn. Inkastoo burburka Muqdisho, haddana waddooyinka qaar waxaysan helin wax dibu dayactir ah, waxaana waddooyinka qaar ka muuqanaya dhismooyin iminka ay wadaan shaqaalo ka socda dowladda Turkiga. Waddadani waa waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ku muuqanaya gawaari aad u badan oo isticmaalaya waddadani. Noocyada kala duwan ee gawaarida ayaa isugu yimid waddadani. Inkastoo uusan burbur badan ka jirin, haddana meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa dhaawacyo laamiga ka muuqdo. Intaa kadib socdaalkayga waxaan u jihaystay waddada xidhiidhisa Muqdishoiyo Afgooye, bal si aan Soomaalida dibadda ku nool aan ugu soo bandhigno sida ay tahay iyo weliba sida ay u isticmaalaan gawaarida kala duwan waddadaasi. Intii aan waddadaasi ku socdaalayay, waxay indhahaygu qabanayeen gawaari wax ka gelbinaysa aroos, islamarkaana la ii sheegay in laga gelbiyey magaalada Muqdisho loona waday deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuqaalkan waa hareeraha laamiga xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye. Halkani waa halka loo yaqaano Tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxaana ku nool dad fara badan oo barakacyaal ah, kuwa oo la sheegay inay halkaa ku nool yihiin. Tabeelaha Sheekh Ibraahim waxaa xiga Garisbaale, waxaana ka baxa laba waddo, waxaana kusii xiga kilomitir 13 oo uu ku yaallo Baar Xaraf oo wakhtigii bersamaadka ahaa goob aad u saxmad badan. Muuqaalkani aad aragtaan waa waddada u dhexaysa kilomitir 13 iyo Siinka Dheer, waana xilli galab ah. Cadceeddu waa ay sii liiqaysaa ama waa ay gabal dhacday, hadba sidaad u taqaaniin. Dadku waa hoyaad oo waxay u kala hayaamayaan goobahooda ganacsi, waxbarasho iyo danahooda gaarka ah, waxayna isugu jiraan laba qaybood. Qaybta koowaad waxa ay ka sii hoyanayaan Muqdisho, halka qaybta labaadna ay u soo hoyanayaan Muqdisho. Halkani waa isgoyska Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka jira ganacsi aan sidaa usii buurnayn, misena dadka ku filan, islamarkaana daboolaya baahidooda. Daawade, maxaad ka xasuusataa goobihii aan soo sheegnay?